Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أهلا وسهلا بكم مرة ثانية ومرة ثالثة ومرة رابعة. معلمين الأعزاء، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Adinkoo ku mahadsan kulannadiina mar kasta, waxaan rajaynaynaa inaan maanta kitaabkii u dambeeyey ee form fourka asafi raabic athaanawi oo idiin bilownay waxdadii koowaad inaan isdaba dhigno. Waxdadii labaad ayaan hadda aan wadnaa tusaalayaasheedii. Waxdadan waxay ka kooban tahay alqadaaya almucaasira, qadiyadaha iyo arrimaha mucaasirka ah oo hadda xilliga la joogo caalamka ka jira. Qadaayaadkaas way fara badan yihiin caalamka, qadaaya alcaalam waa badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa tusaalayaal markaas muuqda oo la dhihi karo waxay tusaale u yihiin qadiyadaha ugu muhiimsan caalamka ka jira. Dabcan annagoo ka duulayna in maaragtay muslimiinta ay tahay inay isdaneeyaan oo qadiyadahooda ay maaragtay ay isla xanuunsadaan, iyadoo aan ka duulayno hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum." Idan qadaayaadkaas muslimiinta inaan tixgelinno oon door ku yeelanno oon saameyn ku yeelanno oon la xanuunsanno oon wax ka la wadaagno ayaa lama huraana loona baahan yahay. Halkan qadiyadahaas oo fara badan tusaale yar aan ka soo qaadanaynaa. Waxdadan ama cutubkan waxaan qaadanaynaa, haddii Alla idmo, saddex qadiyadood. Waxaan ka hormarinaynaa horta sideedaba maxaa loogu baahan yahay in qadiyadahan aanu daraasayno oo aanu isla aragno, liannahu qadiyadaha hadda jira, khaasatan kuwa muslimiinta gaar ahaan oo hadda annaga aad aan u danaynayno, waxaa weeye aad bay u badan yihiin. Waxaana fulinaynaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii: "Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum." Qofkii aan la xanuunsan dhibaatada muslimiinta iyo qadaayaadkooda ka mid maaha. Idan muslimiinta si aan uga mid ahaano waa inaan la xanuunsannaa, maaragtay sidii rasuulka xadiidkii kale, maaragtay, "Almuminu lilmu'mini kalbulyaani yashuddu bacdahu bacda." Yacni inaan isu nahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, fii mashaariq alardi wa maqaaribiha, meel kastoo aan joogno in muslimiintu isku xiran tahay ayaa loo baahan yahay. Haddaba waa maxay qadiyadaha aan tusaalaha u soo qaadanayno ee aan ku daraasayn doono cutubkan labaad? Waxaan soo qaadanay saddex qadiyadood oon isleenahay waa qadiyadaha ugu muuqda qadiyadaha islaamka maanta ka jira caalam alislaami, waana qadiyadda Falastiin, qadiyadda Kashmiir iyo qadiyadda Rohingya oo ah muslimiinta Borama. Saddexdaa qadiyadood baan hal hal dersi u soo qaadi doonaa oo saddex dersi u kala qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo, annagoo ku bilaabayna qadiyadda alakbar, wahiya qadiyad Falastiin. Waxdadan markii aan daraasayno saddexdaa qadiyadood ka kooban, waxaad arki doontaan ahdaaf fara badan oo waxdadu leedahay oo ay tahay in la xaqiijiyo, ayuha almucallimuuna alafaadil, oo aad ku xaqiijisaan fusuul daraasiya min khilaal almunaaqasha iyo ka doodis iyo maaragtay dood iyo isqaybin, ardada inaad u qaybidaan majmuucaad iyo groups inaad u qaybidaan, doodo inaad dhex dhigtaan. Waxaasoo dhan ayaa waxaa ku hergelaya in la gaaro ahdaafta ay leedahay iyo ujeedooyinka iyo yoolalka aan ka leenahay waxdadan. Waxdada yoolalkaas faraha badan oo ay leedahay waxaa loo jejebinayaa sidoo kale duruusta saddexda oo waxdada Ku dhex jirta ayaa loo kala jejebinayaa. Qayb ka mida saddex iyo afar, shan, hadba intii uu qaadan karoba dersi ayaa la siinayaa oo lagu xaqiijinayaa dersigaas. Waxaan ka bilaabaynaa dersiga koowaad oo ah qadiyad Falastiin, darsi alawal can qadiyad Falastiin. Kitaabka waxaa safxa 28 ayuu ku qoran yahay dersigaas. Haddii aadnan kitaabka haysan, kolley markii aad heshaan ayaad arki doontaan haddii Alla idmo. Dersigan isaguna wuxuu leeyahay ahdaaf, dhowr hadaf, dhowr ujeedo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix hadafaa hadda noo qoran. Macallinkuna hadduu arko ahdaaf kale iyo ujeedooyin kale uu ku xaqiijin karo, waa u furan tahay inuu markuu diyaarsanayo maaragtay darsigiisa inuu wixii ahdaaf oo ujeedooyin oo kale inuu ku xaqiijin karo darsigan uu arko, inuu ku darsado ou haddana ku xaqiijiyo. Oo markastaba muhiimaddu waxa waaye hadafka aad maaragtay hadaf ka dhiganayso, ama ha noqdo mid dhaqan ah ama mid aqoon ah ama mid dareen ah, hadaf kastoo aad ka dhigato hadaf, waxaa la rabaa almuhiim inaad xaqiijiso oo dersiga aad ku xaqiijisaa muhiima. Duruus ahdaaftan waxaan tusaale u soo qaadanaynaa hadafka in uu barto mowqic Falastiin wa abiicata ardiha, mowqic Falastiin wa abiicat ardiha, inuu ardaygu barto Falastiin halka ay ku taallo iyo dhulkeedu qaab uu u samaysan yahay inuu barto ayaan hadaf ka dhiganaynaa. Wakadalik hadafkaas markaan tusaale ka soo qaadanno oo sida lagu xaqiijinayo baranno oo qaabka lagu hubinayo in la xaqiijiyo baranno, tusaale waxay kuugu tahay, ayuha almucallim, duruusta ahdaaftan kale oo shanta ama lixda oo hartay iyo wixii kaloo aad adigu ka gaarto ood ku darsatoba, sidaad u xaqiiji lahayd inaad uga daysato qaabka loo xaqiijiyey hadafkan. Tusaalayaal ayaan uga jeednaa haddii Alla idmo. Sidee ku xaqiijinaysaa haddaba ardaygu inuu barto mowqic Falastiin wa dabiicati ardiha? Waxaan ku xaqiijinaynaa, waxaan tegaynaa khariidadii Falastiin ayaan tegaynaa. Khariidada Falastiin oo safxa 28 waxay ku shakliga labaad oo dersigan, shakliga labaad oo dersigan ayaa waxaa ah khariidad Falastiin. Waa khariidad Falastiin, waa nashaadka koowaad. Wuxuu leeyahay ardaygu: aqra'u liaktashifa ahmiyata mowqic Falastiin wa tabiicat ardiha. Ardaygaa dhahaya, yaa dhahaya? Ardaygaa dhahaya, isagaa isweydiinaya, isagaa khariidada falanqaynaya, isagaa khariidada dhex gelaya, Falastiin halka ay ku taallo, waxa dhinacyada ka xiga, duruufteeda iyo waxa ay maaragtay isagaa baranaya. Macallinkuna wuxuu noqonayaa hage iyo toosiye ayuu noqonayaa. Halkaas wuxuu ka baranayaa khariidada Falastiin qaabka ay u samaysan tahay. Halkaa wuxuu ka ogaanayaa mowqic Falastiin iyo dabiicata ardigeeda, iyo nashaadka koowaad naska ku yaalo oo u akhriyo ayuu wuxuu ku baranayaa mowqic Falastiin. Idan waxaan xaqiijinay mowqic Falastiin waa xaggee ay ku taallaa caalamka, halkay uga taallaa, yaa dhinacyada ka xiga. Maxaan dhihi lahaa? Suuriya, Alurdun, Masar, Albaxr Almutawasit, Lubnaan ayay ku dhex taallaa, waxayna ku taallaa ardi Shaam. Halkaas wuxuu ka ogaanayaa khariidada ayuu ka baranayaa. Wakadalik annas almaktuub, qoraalka nashaadka koowaad ayaa isaguna saacidaya oo uu akhrisanaya. Markuu intaa gaaro oo xaqiijiyo, waxaan ogaanaynaa inuu xaqiijiyey marka uu tago dabcan naska ku qoran kitaabka ayaa wuxuu leeyahay: تقع فلسطين في الجهة الجنوبية الشرقية من البحر المتوسط، وتمتد على الساحل الشرقي وصولا لغور الأردن، مكونة الواجهة الجنوبية الغربية لبلاد الشام. فلسطين waxay ku taallaa dhinaca galbeedka, waxay ku taallaa koonfur bari badda cas, koonfur bari badda Mediterraneanka, waxayna maaragtay ku sii maaragtay imtidaadkeedu uu sii gaarayaa dhinaca bari, si intay sidaasoo lagu gaarayo Urdun, ilaa inta laga gaarayo Urdun. Taasna waxay Ku haysataa dhinaca Koonfur Galbeed ee bilaadi Shaam oo dhan, Koonfur Galbeed oo bilaadi Shaam oo dhan ayay haysataa. Sidaasna waxay ku tahay Falastiin meelaha ugu muhiimsan dhulka min anaaxiya diiniya waljuqraafiya walathariya, yani diini ahaan marka laga fiiriyo, juqraafig ahaan marka laga fiiriyo, raadadka ay reebtay markii laga fiiriyo, waxay ku taallaa mandiqada noocaasa. Idan naskaas oo aad la akhriso iyo khariidada ayaa waxay ku tusayaan mumayisaadka iyo astaamaha u gaarka ah dhulka Falastiin oo aad ku garan karto. Intaa markaad ka baxdo, waxaad tegaysaa in ardaygu isqiimeeyo. Atacarafu calaa mowqic Falastiin. Khalaas, wuu gartay, wuu akhriyey khariidadii, uu taxliiliyey, wuu maaragtay falanqeeyey waxay ka kooban tahay iyo mowqiceedii oo dhan uu arkay. Idan wuxuu markaa og yahay Falastiin, mowqic Falastiin wa tabiicat ardiha. Isagii baa la soo boodaya markiiba, ayagiyaa ku tanaafusaya oo ku tartamaya. Hadday shan ahaayeen, hadday 10 ahaayeenba, markiiba waxay la soo boodayaan mid kasta inuu ka jawaabo rabaa, liannahu ayagaaba gacantooda ku soo saaray oo maaragtay. Waxaa jira, ayuha almucallim, ardada mid wuxuu wax ku bartaa aqoontiisu waa, waxaa la yidhaha, waa samci, wax maqal ayuu wax ku bartaa. Mid waa basari, aragga ayuu wax ku bartaa. Mid waa xaraki, nashaadka iyo waxqabadka ayuu wax ku bartaa. Waxaa la rabaa inaad intaba ay xiso kasta ay qayb ka tahay, si aadan cidna uga tegin maaragtay waxbarashadiisii iyo duruuftiisii iyo maaragtay malaamixdiisii. Intaasoo dhamm inay wadaagto oo ay maaragtay qayb ka tahay xisada ayaa laga rabaa, ayuha almucallim alfaadil. Idan ardaygii wuu gartay, wuu soo saaray dabiicata Falastiin. Hadafkan sida aad ku xaqiijiday ayaan tusaale ahaan kuu tusnay. Taasina waxay tusaale u tahay ahdaafta kale oo faraha badan oo darsigu uu leeyahay in aad xaqiijido. Sidaad ku xaqiijisana aad mid kastoo ka mida la aado manhajka oo aad maaragtay meesha ka saamaynaysa, hadduu nashaad yahay, hadduu khariido yahay, hadduu sawir yahay, hadduu qoraal yahay, intaba aad la aado ood ka xaqiijiso, kadibna hubido inuu ardaygu xaqiijiyey hadafkaas. Waxaan tegaynaa qadiyadii Falastiin. Intaas tusaale ahaan, qadiyaddu intaa way ka weyn tahay, waa ka baaxad badan tahay, waxay cibaara maaragtay qadiyadan oo intaasoo muddaa jirtay weeye, laakiin tusaale ahaan ayaan uga soo qaadanaynaa. Waxaan tegaynaa qadiyadda labaad oo ah qadiyadda Kashmiir. Qadiyadda Kashmiir. Kashmiir waa qadiya min alqadaaya alislaamiya, qadiyadaha islaamka mid ka mid ah oo muddo dheer iyaduna taagnayd oo saameyn ku leh maaragtay muslimiinta iyo kashmiiriyiinta intaba. Kashmiir dabcan waxay ku taallaa bayna Hind walbakistan, waxay u dhexaydaa Hind iyo Pakistan mowqic ahaan. Khariidadeedii safxada waxaad ka helaysaa 35 ayaa khariidadeedii kitaabka ayaad ka helaysaa. Khariidada ardaygu inuu si fiican u falanqeeyo oo la noolaado oo sawiro ayaa loo baahan yahay si uu u barto maaragtay khariido kastoo soo martaa macna ay leedahay inuu barto. Qadiyad Kashmiir, ahdaafta darsigan waxaa ku jira ahdaaf fara badan oo la rabo in la xaqiijiyo. Sida noo caadada tusaale ayaan ka soo qaadnaa. Annaga ma wada xaqiijin karno, waqtiga aan haysanaana ma saamaxayo, laakiin tusaale, ayuha almucallim, waxaan ku tusaynaa xiriirka ka dhexeeya hadafka iyo muqararka. Tusaalaha hadafka iyo muqararka, hal hadaf ayaan mar kastaba kula la falgalaynaa, aan soo qaadanaynaa xiriirka kala dhexeeya waxdada iyo su-aasha waxdada iyo hadafka dersiga iyo nashaadka iyo qiimeynta. Intaasaan mar kastaba aan tegaynaa. Hadafka maanta aan soo qaadanayno qadiyad Kashmiir waxa weeye yaktashifu aalib, wuxuu soo saarayaa khalfiya taariikhiya liqadiyad Kashmiir, taariikhdii qadiyadda Kashmiir, goormay soo bilaabatay, duruufteedu maxay ahayd, ayaa la rabaa ardaygu inuu ku barto hadafkan, inuu ku xaqiijiyo. Si aan u xaqiijinno, maxaan samaynaynaa? Hagee la aadaynaa? Waxaan la aadaynaa nafsi alkitaab, waxaan la aadaynaa kitaabkeenna oo na hor yaalla oo ardaygu kastaaba haysto ayaan la aadaynaa. Waxaan ka xaqiijinaynaa min khilaali nashaad raqam 3. Nashaad raqam 3 oo nashaadka saddexaad wuxuu ku qoran yahay safxada 100 wuxuu ku qoran yahay 37. Nashaad raqam 3 oo darsiga Kashmir waa 37, waa 37 safxada. Wuxuu leeyahay: أكتشف تاريخ وصول الإسلام إلى كاشف، أكتشف تاريخ وصول الإسلام إلى كاشمير. Wuxuu ka baranayaa halkaas goormaa islaamku soo gaaray oo dhulkaasi dhul muslim noqday, dhulkaasi goormuu noqday dhul muslim. Waxaad ka helaysaa marka nashaadka hoostiisa si aad uga jawaabto su-aashaas: يعود تاريخ الوصول الإسلام إلى كاشمير في القرن الأول الهجري. Waxa taariikhda islaamku soo gaaray halkaa waxa waaye القرن الأول, qarnigii koowaad oo hijriga, gaar ahaan sanadkii 90 hijri, sanadkii markuu ahaa 90 taariikhda hijriga, ayadoo uu soo gala halkaa nin la dhihi jiray Maxamed ibn Qaasim Athaqafi, uu yimid sanad ardadaas ardi san oo yimid oo xataa wasala ilaa Kashmiir, oo halkaasna uu soo gaaray mandiqada la yidhaaho Kashmiir. Waqad damahaa Jalaaluddiin Akbar, Jalaaluddiin Akbar oo aan soo barannay hadda maaragtay uu ahaa ninkii ugu ashhar muluuk, ninkii ugu maaragtay muluuk alhind, dowla islaamiya fi lhind, ninkii ugu muhiimsanaa oo ugu mashhuursanaa ayuu ahaa. Jalaaluddiin Akbar ayaa ku daray alhind sanadkii 1587 ayuu ku daray Hind ilaa mamlakat almughul islaamiya. Idan Kashmiir islaamnimadeeda goormay bilaabatay, goormay Hindi ku biirtay isla dowladda islaamka Hindiga ay qayb ka ahayd? Intaasoo dhan waa taariikh usuul islaam. Ilaa markaa intaa barato, ardaygu wuxuu markiiba tegayaa inuu garanayaa inuu ka jawaabo su-aashii hadafka noo ahayd oo aad inaad xaqiijiday, taasoo kutusayda inaad xaqiijiday hadafkii isaga ahaa, inaad xaqiijiday hadafkii isaga ahaa, ayuha almucallim alfaadil. Wahaakada ahdaaf thaaniya. Annagu halka hadaf markaan tusaale ka soo dhigayno, macnuhu maaha ahdaafta kale inaan loo baahnayn. Ahdaafta kale oo dhan adigaa lagaa rabaa inaad xaqiijinteedii u diyaargarowdo oo diyaarsato waxa lagu xaqiijinayo oo kitaabka ka mid ah, hadday suuro tahay iyo hadday nas tahay iyo hadday khariido tahay iyo hadday nashaad tahayba, mid kastaba waxa lagu xaqiijinayo inaad diyaarintaada aad ku darsato adaa lagaa rabaa. Waxaan tegaynaa marka darsiga saddexaad ama qadiyadda saddexaad min qadaaya alcaalam alislaami, wahiya qadiyat Rohingya. Qadiyat Rohingya waxay ku qoran tahay safxadda 40 kitaabka, safxa 40 min alkitaab. Qadiyat Rohingya. Rohingya dabcan waa muslimiinta Burma ayaa la yidhaahaa, muslimiin Burma ama Rohingya magaca hadda loo yaqaano. Ayadana waxaa ku cad khariidadeeda Burma, Myanmar meeshii la dhihi jiray hadda Burma la yidhaaho, dhul ka mida oo qayb ka mida gobol dhan oo la yidhaaho muslimiin Rohingya. Nimanka ayagaa dhibaatada soo gaartay iyo qadiyadooda iyo goorkay soo bilaabatay iyo dhibka lagu hayo ayaa kitaabku uu maaragtay aad u taxliilinaya oo u bambaxaya. Si aan u xaqiijinno ahdaafta hadda meeshaan noogu qoranna, waxaan baranaynaa usuul muslimi Burma, halkay ka soo jeedaan asalkoodii, dowr tujaar almuslimiin fi intishaar alislaam, ganacsatadii muslimiinta oo islaamka ku faafiyey halkaas fi sharqi junuub sharqi Aasiya. Waxaad ogtihiin islaamku kuma gaarin bisayf, wuxuu ku gaaray bidacwa. Niman tujaar oo ganacsata oo muslimiina ayaa halkaa tegey, ayagaana ku faafiyey silman laa xarban ayay islaamku ku gaaray. Yatacaraf cala almushkilaat alatii tuwaajihu muslimiin. Maxay yahay mushkilada ay ka sheeganayaan? Mushkiladaha haystaa maxay yihiin? يهتم بقضية المسلمين في بورما، يهتم لأنه من لم يهتم بأمر المسلمين maxaan nidhi فليس منهم. يهتم بأمر المسلمين، يكتشف مواقف الأمم المتحدة بشأن الروهنجيا. قضية أيضا Qaramada Midoobay dowrkeedu muxuu ahaa, maxay u samaysay? في النهاية يقدم حلولا مقترحة لحل قضية روهنجيا. Waxaa la rabaa ardayga inuu keeno xalka lagu xallin karo mushkilada Rohingya, inuu ku fekero Dhibaatadaa haysata markuu diraaseeyo, markuu akhristo, markuu casharkaas dhammeeyo oo maaragtay dhuuxo, waxaa la rabaa inuu la falgalo dareenkiisa iyo aqoontiisa iyo akhriskiisaba. Sidaa awgeedna aakhirka uu keeno wax noqon kara xal u noqon kara qadiyadaas in lagu xalliyo. Laysa shardan inuu xalkii saxda ahaa oo kama dambaysta ahaa inuu keeno. Waxaa rabaa inuu ka qayb galo inuu xalu helidda mushkiladda. Sidoo kale mashaakilka muslimiinta oo dhan iyo mashaakilka Soomaaliya oo dhan, mushkilo kasta waxaa rabaa in la hordhigo, inuu isku dayo inuu xal helo. Ha noqdo midkii runta ahaa, ha noqdo midaan run ahayn, midaan sax ahayn, maaragtay munaasib ahayn, laakiin waxaa rabaa ardayga inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo xal u raadinta mushkiladda. Waxay qayb ka tahay la falgalka. Halkan waxaan soo qaadanaynaa sidoo kale darsi kastaba hal tusaale ayaan hadaf ayaan soo qaadanaa xaqiijintiisa. Waxaan soo qaadanaynaa hadafkan yabrus islaamku siduu ku soo gaaray في جنوب شرق آسيا بصفة عامة عن طريق تجار المسلمين inuu ku gaaray ayaan caddaynaynaa halkan tusaale ahaan. Sideen ku caddaynaynaa? Waxaan ku xaqiijinaynaa inaan tagno النشاط الثاني وصفحة 41، نشاط رقم 2 صفحة 41. Wuxuu caddaynayaa إن إقليم أراكان، إقليم أراكان waa dhulkan la yidhaaha Rohingya waaye, yacni أرض الإسلام. Arakan waxaa la yidhaahaa, macnaha waxay la macno tahay dhulkii islaamka, dhulkii muslimiinta. Waxay ahayd dowlad islaamiya mustaqila ay ahayd في جنوب شرق آسيا, dowlad madax bannaan ayay ahayd muddo dheer في جنوب شرق آسيا قرون عدة من قبل. Waxaa qabsaday marka Borma sanadkii 1784-kii ayay qabsadeen, dowladda Borma qabsatay litusbixa waaxidat min 14 ay ka mid ahayd 14 walaaya, 14 gobol oo itixaad Borma, itixaadkii midoogii Borma ayay ka mid ahaan jirtay. Islaamkuna wuxuu soo gaaray Myanmar guud ahaan oo Borma can dariiq wilaayati Arakan ayadaa sabab u ahayd inay islaamka soo gaarsiiso can dariiq Arakan khilaal alqarni athaani alhijri, sanadkii labaad hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayadoo mu'arikiintu isku raacsan yihiin islaamku inuu soo gaaray fii cahdi Haaruun Rashiid, yacni cahdi Haaruun Rashiid ayuu soo gaaray ayaa la isku raacsan yahay islaamku fii Boram. Marka uu bartay taariikhdii islaamka fii hadihi almandiqa, waxaa laga rabaa ardaygu markuu isqiimeynayo inuu garto ahdaaftii laga lahaa oo ugu horeeyo hadafka tusaalaha noo ah oo annagu aan dul joogno mar kastaba calaamaynayno, ayuha almucallim, si aan u tusno kaan xaqiijina waa ka inta kalena adigaa laga rabaa sidaad u xaqiijin lahayd in aad hesho ood macnaha soo diyaarsato oo maaragtay kuu noqdo maaragtay xaqiijinteeda ay qayb ka noqoto. Waxaa noo caada ahayd sidoo kale waxdo kastaa waxay ku dhammaataa waxa la yidhaaho howl wadareed ama waxqabad wadareed, nashaad jamaaci. Waxqabad wadareedka oo aan ku dhammaynayno waxdadan labaad oo qadaaya mucaasira, waxaan ka u doorannay inay noqoto ardada inay iska kaashadaan fikrad ay soo curiyaan, masraxiya ay soo bandhigaan, ay ku difaacayaan qadaaya almuslimiin. Waxay soo bandhigayaan oy soo diyaarinayaan fikraddeedii iyo diyaarinteedii iyo qoristeedii iyo fulinteediiba ay ka qayb ay iska kaashanayaan sida loo difaacayo alqadaaya alislaamiya, muslimiinta qadiyadahooda. Saddexdan qadiyadood qayb ka yihiin sidee loo difaacayaa, inay masraxiyad soo diyaariyaan ayay ku fulinayaanna maaragtay iskuulka dhexdiisa munaasabadaha, kulamada munaasabad ka mid ah ayay isugu imaanayaan oy ku fulinayaan. Taas markaan ka baxno, waxaan tegaynaa as'ilat alwaxda oo ugu dambaysa, asilat alwaxda oo ugu dambaysa. Asiladda waxdada dabcan waxaan ku xaqiijinay hadda tusaale ahaan saddex hadaf oo saddexdii dersi midba aan mid ka soo qaadanay. Hase ahaatee saddexdaa hadaf kaliya maahan, ahdaafta jirtoo dhan Ayaa waxaa la rabaa in la xaqiijiyo ahdaafta dhan ayaa la rabaa, ayuha almucallim, in la xaqiijiyo. Laakiin saddexdan hadaf ayaan tusaale kaaga soo qaadanay oon mid kastaba kula tagnay kitaabku siduu ku xaqiijinayo oo haddana in la xaqiijiyey lagu hubinayo. Sidaas waxaan ku dhammaynay waxdadii labaad, kitaab الرابع، الصف الرابع الثانوي. Waana maaragtay dadaal dheer ayaa maaragtay idin yaalla, ayuha almucallimuun. Kitaabkaani wuxuu u qoran yahay qaab maaragtay casri ah oo macallimiintu la rabo inay la falgalaan oo ardadu ay u tahay maaragtay gundhig u tahay waxbarashada, oo la rabo in la howlgeliyo 40-ka daqiiqo oo macallinku xisada ku jiro in ay noqoto 40 daqiiqo oo isla falgal iyo dood iyo niqaash iyo wax isweydiin. Cilmigu kaliya aanu ahayn mid macallinka laga sugo oo marti looga yahay, laakiin ay tahay qaacada iyo fasalku oo noqdo shucla min annishaad, oo fi nihaayana ay ka soo baxdo macluumaadku, ama macallinku ha ku darsado ama ardaygu ha keenee, doodii ay ka soo dhex baxdo ayaa ujeeddada iyo ahdaafta laga leeyahay waxbarashada hadda casriga ah, in lala falgalana loo baahan yahay. Ayuha almucallimuun, waxaan rajaynayaa inaad fulin doontaan tacliimaadka iyo tusaalooyinka manhajka. Baaraka Allahu fiikum, waana kulmi doonaa marar kale. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.